Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa bogaadiyey ciidamada Puntland howlgalladooda militari ee ka socda buuraha gobolka Bari, kuwaasoo Puntland sheegtay inay ku burburinayso saldhigyada Daacish. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadalkan ka jeediyey munaasabad ka dhacday xarunta Tiyaatarka Qaranka Talaadadii. Ra-iisul wasaaraha ayaa muujiyey sida ay xukuumadda Soomaaliya uga go'an tahay taageeridda dadaalada Puntland ee la dagaalanka argagixisada, isagoo carabka ku adkeeyey in ciidamada qalabka sida iyo wasaaradda gaashaandhigga ay diyaar u yihiin inay si buuxda u taageeraan howlgallada ka socda gobolka Bari.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay si buuxda u garab taagan tahay ciidamadaas geesiyaasha ah ee Puntland ee dagaalka kula jira cadowgaas. Waxaan la garab taagannahay hiil iyo hoo ayaan la garab taagannahay. Wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeedna waxay u diyaarsan yihiin in ay gurmad kasta oo loo baahdo in ay u galaan sidii ay u garab istaagi lahaayeen geesiyaashaas dagaalka kula jira cadowga Daacish.
Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha ayaa bogaadiyey guulaha ay ciidamada Puntland ka gaareen dagaalka ka dhanka Daacish, isagoo sheegay in guulahaasi ay yihiin kuwa dhiirigelinaya. Wuxuu sidoo kale ku baaqay in la xoojiyo taageerada loo fidinayo ciidamada Puntland si loo xaqiijiyo nabadda iyo amniga. Puntland ayaa dhowaan sheegtay inay guulo muhiima ka gaartay dagaalka ka dhanka Daacish, iyadoo burburisay saldhigyo muhiima oo ay kooxdu ku lahayd buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Mas-uuliyiinta Puntland ayaa xaqiijiyey in howlgalladaasi ay ku dileen dagaalamayaal ka tirsan Daacish, islamarkaasina ay burburiyeen agabyo military iyo xarumo muhiim ah. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan ay soo baxeen eedeymo ku saabsan in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaabisay ka qayb qaadashada dagaalka ka socda Puntland.